لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Salaamada intii soo qabanqaabisay, intii kasoo qayb gashayba waan islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa laga codsaday boodyadan wax ka idhaahdo khasaaraha dhaqaale ee mukhaadaraadka. Intaanan halkaa gaarin, jeclaan lahaa in ka yar horeysiiyo laba kelmadood. Waxaan doonaya inaan idinla wadaago, maadaama dhalinyaro tihiin, waana aan siiyo carruurtayda. Carruurtayda waxaan ku idhaahdaa, haddii aad doonaysaan ifii aakhirada inaad guulaysataan, lix iska ilaaliya amba ilaashada oo ku faraadaya. Mid waa cibaadada Ilaahay subxaana watacaala, ka labaadna waa waktiga, ka saddexaadna waa maalka, ka afraadna waa caafimaadka, ka shanaadna waa shaqada ama waxbarashada, ka u dambeeyana waa asluubtii akhlaaqda. Lixdaa shay haddii aad ku fara adagtaan, ifii aakhira waa guulaysanaysaa. Maxaan u soo qaatay marka? Waxaan u soo qaatay mukhaadaraadku lixdaba waa locod, cibaadaduna waa locod, waktigana waa locod, maalkana waa locod, caafimaadka waa locod, shaqada iyo waxbarashadana waa locod, asluubtii akhlaaqdana waa locod weeye. Markaynu ka hadlayno markaa mukhaadaraad, maxaynu ka hadlaynay haddaynu weliba reer Soomaaliya? Kolley shan shay baynu ka hadlaynaa oo kale haruna halkan waa looga sheegay. Mukhaadaraadkeena number one-ka ama kowdii waa qaadka, ka labaad waxaa sida waa buuriga iyo sigaarka, ka saddexaad waa xashiishadda, ka afraad waa khamriga, ka kale ee soo badanaya waa daawooyinka farmasiga laga iibsado, waa daawooyinka loogu talagalay xumad jebinta iyo xanuun jebinta oo loo isticmaalo hab maxay dhahdaa balwad ahaan. Xagga dhaqaalaha markaa, waa maxay khasaaraha dhaqaale ee uu nagu hayo mukhaadaraadka? Ilaa lix khasaare dhaqaale ayuu leeyahay. Horta waa marka ugu horreysee, mukhaadaraadku waxay doonaan ha ahaadaan, mana beeranno mana samayno ee waynu soo iibsanaa, lacag adag ayaa inaga baxda. Oo marka labaadee, dadka mukhaadaraadka isticmaalaa hadday shaqeeyaan, waxaa laga yaabaa bishii inay dhowr maalmood oo cudurdaar inay keenaan. Xilliga waqtiyada iyo maalmahay shaqeeyaan baa yaraada. Oo marka saddexaad, xitaa hadduu qofku shaqada yimaado, tayada shaqee uu lahaan lahaa haddaan mukhaadaraadka isticmaalin mala, xagana waa khasaare weeye. Qofka mukhaadaraadka qaata markuu xanuunsado wuxuu tagaa farmasiga amba dhakhtarkuu tagaa, halkana lacag baa kaga baxda. Ta ugu dambaysana khasaaru soo geey, khasaare u geystaa bulshada. Ilmihii laasimay mukhaadaraadka marka uu qabto, waxaa laga yaabaa inuu shaqada cararo, inuu daaqa jabiyo, inuu guri u dhaco, bulshadii uu khasaare u keenaya. Markaasna waxa waa khasaare kale xagga dhaqaalaha. Marka lasu geegeeyo qiimo ahaan maxay noqon karaan haddii isweydiiyo? Marka inta kale laga yimaado iibkoo keliya, haddaan isku soo koobo, mukhaadaraadkeena ugu weyn ee qaadkaa sanadkii waxa lagu qiyaasay inay naga baxaan 300 ilaa 400 oo milyan oo doolar. Mukhaadaraadka kale lagu gudbo, dadkeena waxaa la yidhahdaa wuxuu lagu qiyaasay tiradiisa ilaa 5 milyan, 70% waa dhalinyaro. Haddii 5% keliya ay mukhaadaraad isticmaalaan, hadduu kiiba $50 oo keliya, haddii kiiba $50 oo keliya uu bishii isticmaalo, sanadkii waa 150 milyan. Haddaad isu geyso waa 450 ilaa 550 milyan oo doolar baa inaga baxay. Waxaan ugu dambaysiinaya, tala maxay tahay marka? Taladu waxa weeye, kulli waxaan ku talinayaa saddex shay. Ka ugu horreeya waxa weeye horta inta iminka isticmaasha in la badbaadiyo, in loo sameeyo barnaamijyo iyo hay'ado caawiya qofka kala taliya dhibaatadiisa, kii doonaya inuu iska daayana tala ka siiyo. Taas waa qodob. Ka Labaadna waxa weeye inta aanu weli gaarin inaynu ka badbaadino, wacyigelin badan sameyno. Ta saddexaadna waxa weeye ganacsiga inaynu maxaa ka qabano, qaad hadday tahay, dawooyin hadday tahay, xashida hadday tahay, dadka ka ganacsanaya, meelaha lagu ganacsanayo, cidda isticmaasha, inaynu ka yeelno siyaasad weliba adag runtii, maadaama dee aan mukhadaraadka isticmaalkiisa dhibkiisa aan qofka ku bulshada soo gaarayo ayaynu u baahan. Intaas baan kaga baxay. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.